Estimated collision in T minus 10,
I bring it on!
9, 8,
Can you confirm satellite collision is imminent?
7,
Let's go!
6, 5,
Carrying out collision avoidance maneuver.
4, 3, 2, 1. Satellite collision averted.
It takes the whole force to protect space. Join us.
Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah Xildhibaan Xuseen Cabdi Barre oo laga soo doorto magaalada Tarbaj ee deegaanka ama countiga Wajeer ee waqooyi bari ee dalka Kenya. Xildhibaan, kusoo dhawo marka hore TV-ga Universal. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa kursigan xildhibaanka ah ka tahay, waa markii koowaad ee xildhibaan deegaankaas aa kasoo gelaysa Tarbaj, inkastoo isku dayo hore ay jireen oo dhowr mar hore aad raadisay. Maxaad isdhihi kartaa waxaas horta lagugu soo doortay oo dadkii deegaanka aa hadda ku matalaysaa?
Waa mahadsanta walaal. Waxaan horta dadka isoo doortay ayaa ogaani kara sababta ay isoo doorteen. Midaan aniga hadda u sheegi kara maaha, laakiin wax umay fiiriyeen ilaa mid ugu koobaad oo dhici karta waxaa waaye waxaa jira isdil badan ama dad bakoon la dilay oo nimankan Al-Shabaab dilayeen iyo dadkii askarta ayagana dadka ayagoon u fiirsanin dad badan la xaabinayo oo la dilaya. Sida daraaddeed aniga dadka ka hor imaadsanay in dadka saad loola dhaqmo ayaan ahaa. Waxaan u arkayaa in taas ay ugu weyneed sababaha, inkastoo aqoonista iyo waxaan sheegaana dad ay fiirinayaan, laakiin midda ugu weyn inay taa tahay ayaan qeyba.
Waa gartay. Xuseen Cabdi Barre, marka lagu dhaho dadka inaad xildhibaan tahay, qofkii kugu cusub laftirkaaga dowladnimada hadda aad ku cusub tahay, qofkii raba intaas ka badan inuu kaala socdo, qof noocee ah Xuseen? Waxbarashadaadii, deegaanka laftirkaaga saameynta aad ku leedahay, halkee kusoo barbaartay?
Aan waxaan ahay nin Wajeer ku dhashay, iskuul hoosena ka akhristay Wajeer, ka bacdi imaaday Nairobi, iskuulka secondary ka akhristay, marka labaad jaamacadda Nairobi University haddana ka akhristay ayaana. Laakiin intaan aniga waqtiga aan iskuul dhameey ama waqtigan jaamacad ku jiray hadda dhexdooda, ani dowladdu ma shaqeynin, laakiin arrimaha xaquuqaha biniaadanka ayaan dadka daba socda ayaan nahay, oo ay ka mid tahay arrimahan Gaarisa Gubay oo 1980ska iyo Malkamari iyo Wagala Massacre. Meesha zaid loo garana waxay ka dhacday meel Wajeer layidhahdo Wagala Massacre. Dadkayga ayaana ku jiray. Waxaan ahay dadkii xaquuqaha u dagaalama. Ani kaligayna mee, dad badan aan iskula jirnay ay ka mid yihiin rag aan jaamacadda isla akhrisanayn, mar aan isla dhammaynayon arrimaha daba socon. So nin waxaan ahay arrimaha xuquuqda bini'aadamaha daba socda ayaan ahay, oo Afrika dhexdeeda iyo halka dalkaba arrimahaas ka wada ayaan ahaa.
Waa gartay. Xuseenow, Tarbaj waxay ka mid tahay deegaanada hoostaga countiga Wajeer. Qofka raba inuu magaaladaas wax ka ogaado, maxaa lagu garan karaa oo macno ay ku leedahay ama dadku ay ku xasuusan karaan, ama hadday tahay deegaankii, hadday tahay la dhaqanka dadka ku nool bulshada, say dadka ula macaamilaan, xoolahoo kale, maxaa la taaban karaa oo deegaankaas uu caan ku yahay?
Deegaankaas laba walxood ayaad caan ku yahay. Xoolaha la dhaqdo, maxaa waxaa waaye degma baarlamaaneedka ugu dhirka badan ayada iyo meel yaraha North. So waa meesha ugu dhirka badan, dhirta badan, xoolaha geela, looda, ariga kulli lagu dhaqda. Taa ayaa loo garan. Midda kalena soo dhaweys wanaagsan iyo bini aadanka oo zaa'id loo ixtiraamo ayaa iyadana lagu garana. So labadaas ayaa ugu weyn. Waa meesha aan loo fiirinaynin ruux intaad ka yimid oo lagu wada dhex noolaan kara, haddii ay bini aadanka tahay iyo haddii ay cidooda tahayba, meesha zaa'id loo xanaaneeyo, si fiicanna wada dhaqad fiicanna dadka jira, labada ayaa lagu garanaya.
Waa gartay. Soomaalidu sideedaba waa reer guuraa meel kastay joogaan. Waxaa tiri dad inta badan geela dhaqda waaye, marka noloshooduna xoolahay ku tiirsan tahay. Meelahaas marar badan shaqaaqooyin iyo waxbaa ka dhaca, reer guuraaguna waa socod badan yahay. Waa sidee xaaladda guud ee amniga deegaanka?
Amniga markii dadka meesha degan la yidhahda iyo dadka isla wada degan markii la yidhahdo, waa meesha uga fiican. Laakiin waa jirtaa marmar khilaafyaal waa dhacdaa, ama magaalo oon guuraa ay jirin iyo meesha la guuraaba khilaaf waa ka dhacaa, laakiin taana si dhaqameed ayaa lagu xaliyaa. Laba ruux hadday isdisho, si dhaqan ayaa lagu xaliyaa badi. Maxaa dheh, Xakaamadaha dalka dhulka kuma baahna, dhulkan waa dhul zaid u weyn. Marka tii dhaqameedka oo maslaxada ayaa badan la isticmaalaa, laakiin wax dhib weyn oo hadda ka jira male. Waxaa un jirta arrimahan nimankan Soomaaliyaba dhiba ama gobolkaba dhiba, Al-Shabaab ayaa meelaha darfaha naga soo Galgala. Ayadana waan iska caabinaa oo waan iska celinaa, laakiin nimankaas ayaa dhib noo keenay. Laakiin dadka kale wax dhib oo ka jira ma reer guuraaga. Waqtiga abaaraha ay dhacaan oo meelo kale loo guuraana, dadka kale oo jiiraamada oon u tagna maca isla dhaqad fiican ayaa naga dhexeeya. Marka wax dhib oo ka jira male.
Waa gartay. Inta hadda aad xilkan hayso, inta kastoo ay muddo kooban tahay, maxaa la dhihi karaa oo deegaankii aad wax ka qabatay? Waa ognahay dowladdu dhaqaalay ku bixisaa deegaanada horumarinta, sanduuqa bay leeyihiin oo lagu dhaqaalo lagu kabaayo xildhibaanka in deegaankaas uu ku horumariyo ama ardaydii iyo jaamacadihii iyo waxbarashada uu qayb kaga qaato. Maxaa qabatay oo aad leedahay lacagaha CDF ay bixiyaan aad wax kaga geysatay?
Horta si jumlaan u dhaha, aniga sidaa lii soo doortay, sababtii liigu soo doortay waan kuu sheegay, kamid ay tahay dowladdaanan kamid ahay, dowladda Kenya Kwanza ayaan kamid ahay, xisbiga UDA liigu soo doortay. Waxayna ahayd ballamaha noogu horreeyey in amni darrada iyo isdilkan ama dilka badan loo geysana shicibka, ama ha noqoto Al-Shabaab ama dowladda xaggeeda ha noqoto, taa inaan la dagaalan ballama ahayd. Tiina waan oofiniyo. Aniga meesha liiga soo doortay degmo baarlameedka Tarbajka waxaa la yidhaha extrajudicial killing, oo meel dad badan lagu dhameeyey Wajeer markii loo fiiriyo. Taa ayaa igu qasabtay marka inaan arrintaas la dagaalamo. Sidii aan usoo galina tii ma jirto, wax dambe oo la dilaya male, dad habeenkii lala baxaya male, askar indhaha soo xirini male, dad gawaariyaal nambarkooda la gelinayn ku socda male. Annaga iyo dadkii askarta oo dadku shaqeynaya waa isdhexgalnay, shicibkii iyo askartii wanaag ee isula shaqeynayaan. Marka sidee daraaddeed taa waa midaan ka shaqeynay aniga iyo dowladda aan ka mid ahayba. Dad askar oo la garanaya, waxaa la yidhahdaa kikosias, waxa lagu dhahaa qeyb oo dadka la baxda ayaa jirtay ama dadka dilaan. Madaxweynaha saa usoo gala tii aan aniga dowladdan ka mid ahay, nimanka shaqada waa laga eriyey, ma jiraan arrintaas. Soo taa waa mid koobaad oon ka qabtay. Midda kaloo labaad waxaa waaye madaxda laga soo doortay countiga ama baarlamaanka aan suura jirno mise gaba ama countiga ha noqdeena ma senate, kulliba xiriir fiican ayaa naga dhexeeya oo sidoo ayaan isla wajahnaa. Si jiid badan ani xaggay kama imaadaan, dad badanna kama imaadaan. Taana waan ka shaqeeya iyadana. Maxaa dhe wada jir ayaa wax lagu qaban karaa. Taa waa meel oo labaad. Midda kale oo saddexaad waxay yahaan madax qofka markiis yahay waxaa waaye waa tusaale dad u bixiya ama waxa la yidhahdaa simple la yidhahdaa ayaa jira. Waxaan simple ku ahay aniga waxaan la dagaalamay waqtiga abaar baan aan soo marnay. Dadkii waxaan u sheegay inay abaartan inay si ay ugu baxaan oo tuugsiga ay ka baxaan. Waqti intay abaarta oo dadkaba biyo lalaaya ayaan dadkii hamigooda aan geli inay beera diyaarsadaan. So beerihii ayay fasheen. Waqtigaas roob imaadana diyaar ay u hayeen inay beerihii abuurtaan, way abuurteen. Haddana dalag iyo waxay cunaan oo khayraad badan ayay kala soo baxeen. Haddaba waxaan ku dhihi karaa dadkii inay dadka hadda uga caafimaad fiican ayaa yihiin, waana xoogooda wax kusoo qabsadeen. Haddana waxay isa diyaariyaan roobab kale. Annagana waxaan kula dadaalahaa in meelo badan beere oo tuubooyin ama biyo laga diro ay jiraan, oo taasna ay noqoto jidadka ka mid oy naftooda ku dabiraan ay noqoto oo abaaraha dambe iyo waxaan ay ugu baxaan. Tiina dadka waa iga qaateen iyadana oo waa ishaar ayaan tusay. Waxaa kale oo jirta haddana in aan waxaan ahay sanduuqii CDF k lacagtii soo gashay in si wanaagsan iyo si baaxad weyn ayaan ugu qaybiyey dhalinyaradii ku jireen ama ardaydii iskuullaha iyo koolejyaasha ama jaamacadaha ku jireen, si ballaaran oo xaqaani ah inaan ugu qaybiy ayaa jirta. Waqti abaar laga soo baxayo xoolihii ay beec lahayn, dadkana xoolihi ka baxeen ayay ahayd. Marka markii aan weydiiyo dadka waxay leeyihin si wanaagsan ayay u heleen. Adduun lagama waynaya dhaliil oo qof iyo laba iyo saddex aniga waa heli wayde, waa jici kartaa, laakiin sida ugu badan tii dadki waan gaarsiiyey, si wanaagsan ayaan ku gaarsiiyey. Midda kale, projectyaal annaga waxaa noola ogol yahay caruurtaas laga bixinaya iskuulaha oo bursary-ga, caruurta maskiinka nin kasta lagama rabo, iyo iskuulaha oo lagu daraa wax ama iskuullahooda la dhisaya ama laboratoryga loo dhisaya, mukhaabaraadka loo dhisaya, iskuullihii adeeg tayo kor loo soo qaadaa xagga dhismaha iyo wixii amniga ku saabsan. Labada wax waa ka qabtay. Haddaba dhismooyin badan ayaa socda oo iskuulaha laga hagaajinaya.
Iyo arrimaha amniga, sida xafiisaha oo dadka amniga ama DCyaalka oo kale ay joogaan iyo booliista xafiiskooda ama guryihii degnaayeen taana iyadana wax baan ka wadnaa oo hadda shaqooyin badan ayaa socoto. So dadkii sanduuqeen u hayay iskuulka bixin hadday tahay, iskuul dhisid hadday tahay, xagga amniga hadday tahay, intaba waan ka wada geystay, si fiican ayay socotaa. Badi waqtiga aan ku jirnay waa waqtigan hadda, laakiin intaas ayaa arrimaha weyn. Waxaa kale oo jirta waxaa waaye dadkii samafalyaalka ah iyo laamankii dowladda oo ka shaqeynayay ee sub countiga ama constituency ama meesha laga soo doortay waan isugu yeeray hadda ka hore si nin kastaba waxaad qabana loola xisaabtama, dhibaatada jirtan loo qeybsada. Taana meel badan aan ka gaarnay oo dadka caawimaad iyo beero la qaba iyo waxyaalo badan ayaa ka socdaan. Taana waan qabanay. Haddana markii labaad, sanadka labaad, ayadana waan ku celin doonaa oo iyo si aan ugu tashan doonaa maxaa barnaamij kaloon qaban doonaa is imaad dambaan haddana hadda ku tala jirna oon hagaajinayna intaa.
Waa gartay. Lacagahaas dowladdu ay idinku kabayso ama sanduuqa CDF tahaada ama gobolkaba ha idinka soo marto, qiyaastii deegaankiina imisuu helaa horta?
Qiyaastii 138, laakiin 138-ka lama wada gelinayo. Waxaan hadda kuu sheegay maxaa dhe wax Milyan.
138,000 miya? Milyan, 138 milyan.
138 Milyan ah laguma wada qabanayo. Wax oo xafiiska lagu wadaana waa jiraa oo dadka shaqeyn ayaa jiraan, arrinta kormeerid ayaa jiraan, ayaga waxbarkooda ayaa jiraan, qiyaas loo geynana waa jirtaa, laakiin 138 ayay jumlahan kor uga tahay.
Calaa xildhibaan mise xildhibaanadiinoo dhan?
Waa kala badbadanaha hataa meesha lagaa soo dooday dadka sii badantaa, qiyaasay kaa badan karaan waa jirtaa, laakiin zaid ma isku wada mid ma noqon karaan.
Waa gartay. Dhaqaalahaas waa heshaan, deegaanadaasna waxaa lagu tiriyaa inay deegaano hara yihiin marka la fiiriyo dhulka Soomaalida ay degan yihiin. Sababta maxay tahay?
Waxaad ogaataa horta dhulkaan ka nimid waa dhul zaid weyn. Haddii aan ku yidhaa countiga Wajeer keliya, dalka Rwanda saddex jeer ayaan ka badana ya.
Dalkoo dhan.
Yani Rwanda dal ahaan soo dal maaha, laakiin annaga saddex jeer aan ku soo ku jibaarmayna oon ka weyna weynka ayaa qabtaa. Midda kale, taariikh ahaan dhulka horumar weyn ma leheen. Maxaa wadooyin lama dhisin. Nidaam dalka ka jira ayaa jira markii xornimo saan loo heliba oo dadkii dalkan xukumayeen ama madaxtooyada waqtigaas haysteen ayay dhigeen oo ah horumarka ha la geliya meesha wax soo saar badan. Wax soo saar badan ayaga waxay kala jeedeen meelaha beeraha leh oo dhulka roobka leh, waana fikiradii cadaankii dhulkii joogeen oo ay wax ka soo saaranayeen. Fikradda ayaa muddo lagu socday. Waxaa kaloo jirta annaga taariikh ahaan dadka annaga ka yimid dhinacan waqooyi bari kacaan ayaa jiray waqtiga xornimo la helay oo leh annaga dee dalkan ka mid ma noqon karno, dhaqan iyo degmo ahaanba isama dhawanayni iyo diin ahaanba inaan dhinac ka marno. Dad qaarna ay lahaayeen Soomaaliyan ku darsan, kuwana ay lahaayeen annaga dal gaar ah baan noqono. Tii daraaddeed waxaa jirtay in loo qaato dadkan dad gooni gooni ugoosi ah loo qaatay oo ka dhaadhacday fikradda dalka dhinaca kale dalka imaadeen. Sida daraaddeed horumar weyn ma leheen. Arrin ammaan iyo dadka ha lagu istaagayo, ha la qabay iyo gacanta ha la geliya ayaa lagu jiray. Horumarka kale marka waa dad loo diidayay muddaheed. Soo baaxadweyntii iyo taariikhdaad ayaan laheynay ayaa horta keeni waxay gadaal ugu dhacday. Midda kale, dhaqankeena annagana waa dhaqan xoolo, xoolaan ku dhaqana badi. Xoolihiina abaaro badan waa jira. Maxaa dhulkan cimilada ilaa halka waa bedelan tahay, waa meel oo waqti meel kula leh. Marka xoolihiin muddo markii la joogo oy bataan, haddana waa dhammaadaan oo abaar imaadaa. Tiina hoos waa noo celisaa iyo xoog weyn oo dowladuba ay siin xagga horumarka dhulka. Intaa ayay ahayd, laakiin hadda waxyaalo badanaa soo kabanaa. Ilaa Roomba hal maalin lagama dhisin, muddo ayaa qaadan doontaa, laakiin waddada waan ku soconaa.
Ma jiraa qorsho ah ugu talagasheen dadka xoololeyda ah, maadaama dadka xoololeyda ah ay markasta roobabka ay ku tiirsan yihiin oo laga yaabo haddii abaar baahsan ay dhacdo xoolihii inay dhaafaan?
Horta waxaa jira in fikrad bedel ay imaado. Fikrad bedelkana waxay ka imaadi kartaa madaxdii oo dadka tusaan in fikradda sida loo nool yahay la bedelo, dadkina ay qaataan. Waxaan kuu soo qaada daliilka waqtigii diinta Islaamka Nabiyullaahi Maxamed aad noo keenay. Dad badan oo Carabta ka mid ah dhaheen awowyaalkainba sidaanay ku dhaqan jireen, maxaa cusuban aad noo keenay? Noloshii sidii lagu noolaan jiray hadda ma soconi karta, waa in isbeddel ay imaada dadka. Laakiin weli waxay u egtahay inay si loo barto xoola weli daba socdaan. Laakiin annagana madaxdiina waxay qasab nagu tahay inaan mithaal tusno in xoolo idoo lagu dhaqana nidaam kaloo nooga dhaqan kara aan soo xeerin karno mise aan tusi karno xirfadaysan. Tiina waa ku jirna. Hadda waxa la yidhaha feedlot ayaa jira. Feedlot maxaa? Xoolo meel la gelinaya xara Cawskeedii ama dalageediina loo abuurayo, daaweynta ay diyaar u tahay, ay buurinayeen xoolihii daal iyo biyo la'aan iyo sosocod badan iyo jiro badan ay duurka ugu dhaceen. Tii waa fikrad hadda aan wadno, fikrad beera, mashruucyaal beere oo meelaha dhulka ay fiican yahay, biyana hoos laga duraya iyo kayd biyo la keyda, roobka la hagaajinana waa jirtaa, iyadana aan ku jirno. County, dowladda county governaha ninka Axmed Cabdullaahi la yidhaha aada hogaaminaya iyo aniga oo xildhibaanka ama dadka xildhibaaniin kale, aniga iyo Wajeer South iyo North ragga kaba hadda aan kuu sheegi kara. Arrintaas hadda waa ku taxluuqanahay, tii waan wadnaa. Waxaa kaloo jirta wax livestock marketing la yidhahda oo board authority la hagaajin rabo ayaa jirta. Hadda waa la maray oo qiyaas waa martay, laakiin hirgelintaa wadi annagana weli waan riixaynaa. Teena maxaa laga rabaa si xoolaha nidaamka loo dhaqan lahaa iyo yaa see loo suuq gelin karaa, see loo xanaaneyn karaa, iyo dowladda oo lacag geliso xoolaha markay si looga la kabo hadday dhibka aan la kabo iyo waxyaalaha taana Caymis loo hagaajiyo.
La kabo berri Caymis, caymis. Caymis.
So nidaamkaadna waa loo hagaajinaya. Dowladdan hadda waa ku dhaqaaqday, madaxweynaha waa daba socdaa, annagana waan riixi rabnaa oo in si ay ku hirgesha ayaan rabnaa, oo weliba hataa dadka wadi doonaan. Hadda waxaan jirnaa Kenya Meat Commission meel yidhaah oo hilibka dalka commissionkeeda ayaa jira, laakiin badi dadka uu loo weynaysiina waxay imaan dad meelo kale ka imaadaan oo annaga dhaqankeena iyo xoolihi aan wadana dan weynaan oo arkayna ayaa ahayd hadda ka hor. Laakiin hadda tii waa ka baaraandegi rabnaa oo hay-addaas la hagaajin raba, dadka wadi doonana inay sharci ahaan ay noqoto dad xoolo dhaqad ka imaadeen badi inay wada wada. Soo mashruucya sidan waa jiraan, sida hoose iyo si sharciyaan iyo dalka waa ka wada socdaan, taa ayaa socoto.
Dowladdan markii aad campaignka ku jirtay aada u taageersaneed, waa u ololeynaysay, xisbiga aad taageeraysay ee UDA waa guuleystay. Maxaa fursado gaar ah aad dowladda kaga samayn kartaa dadkii aad matalaysay ama si guudba dadka Soomaaliyeed dowladdan ay kaga duwan tahay kuwii hore ay ka helayaan?
Horta haddana waan ku celinayaa sidaan waagi hore lahaaba, haddii ay dowlad noo dhagan nugul gobol ahaan ay jirto, dowladda ayaa ka jirta. So dadkayga waxay inay ogaadaan, dadkan reer Waqooyi Bari ay ogaadaan, dowladdan dowlad ugu dhaga fudud oy heli doonaan ma laha. Mithaalkan waxaan ku tusayaa inta ruux hadda annaga hadda inkastooba wasiir qabi jirna waan qabnaa, laakiin dadka meesha loo kala dhiibay fiiri, sirdoonka annagaa u weyn, defenska wasiirka annagaa u weyn. Haddii aad aragta dadkan baaraan crimeka CID ga la yidhaha, directorga annagaa u weyn, deputy police DIG ga Gaabow waa annagii. Soo meelaha ugu dardaran badi hadda annaga ayaa ku jirno. Boodhar kale waa lagu wada jiraa oo dad meelo badan oo kala weyn kala waa jiraan, xoolo dhaqadka ama dadka reer Waqooyi Bari markaan nahay waa jiraan, fursado badan waa soo socdaan. Waxaa kaloo jirta markaan gaar ahaan aniga is yirahda, anigaba dadkaasaan ku magacaaba dadku iga oo meesha liiga soo doorta ka imaadeenaa jiraan. So dowladda waa midda kale, dilkii naga socday iyo farmuuqi annaga nagu socday oo dowladaha kale aan ka kasaynin, dowladdan kama arkayn. Waxaan kuu sheegayaa in meesha liiga soo doortay Tarbaj constituency meesha la yirahda in dad badan lagu dhameynaya, laakiin dowladdan say usoo gashay, inkastoo Kenya badan bay u tahay, in dilkii iyo farmuuqaalkii oo beenta aheed laga reebay ayaan ku tusayaa. Soomaalida kullin waa u wada tahay. So dadkan waa dad, dowladdan waa dowlad noo dhagan nugul. Waxaa kaloo jirta wadadan ka bilaabata Modogashe ama Garis ama Isiolo ilaa iyo Mandera, muddo dheer 60 sano ayaan rabnay, laakiin inta hadda qiyaasta laga soo dhisay dowladda hore oo Garis ilaa Modogashe meesha la yidhahda, dadkii hor socdeen oo riixayeen waxaa waaye madaxweynahan haddan iyo dadka la shaqeynaya, sida walaalkeen Aadan Barre Ducaale oo isla shaqeynaya waqtigan. Riixitaankoodii iyo cagajugleyntoodii ayaa intaas lagu soo gaaray. Haddana hadda ayagaba dowladda dadka wadaan ay yihiin, annagana ka mid ahnaano baarlamaan ku jirno, waxaan qaybaynaa waqtigan hadda weliba 5tan sano ugu horeyso inaan dhammaynayna wadada ama dowladdan ay dhammaynaysa wadadaas ilaa Mandheera geersiino, Gaaris kasoo bilaabay iyo Isiolo oo Modogashe isku darsama. Taa waa mid furi doonta dhulka, becsharada furi doonta. Maxaa dhe Wajeer camal waxaan qabnaa airport international oo weyn badan. Airportka ma shaqa gelin karno, dadka ma dhihi karna waxay dibadda kala imaadeen xagga kusoo dejiya. Maxaa dhe wadadii lagu keeni lahaayaba qabin. So si ay dhulka u furanto, becsharada u furanto ilaa xuduudiyaasha, si aan ula shaqaysana dalalka jiiraanka, wadadaas ayaa u noqon doonta meel furitaana. Marka dowladdan daliilka haddana tushaysa iyo programyaalka hadda wadada ugu jiro, waxaan arkaynaa dowladda ugu dhaga nugul, annagana ka mid nahnay dadka Soomaalida inay daba la shaqeeyaan oo ay ka mid noqdaan ayaan rabaa.
Marka adiga aad Tarbaj ka tahay xildhibaan laga soo doortay, xildhibaano oo waxaa jira dhigaaga ahoo deegaanada kale Wajeer countiga igana kasoo baxeen, ma jirtaa wada shaqayn guud oo horumarinta deegaanka ama gobolkaas Wajeer aad kaga wada hadlaysaan oo xiriir oo wada shaqayn ka dhexeeya?
Waanba kuu sheegay hadda ka hore furitaankeyga hore inay tahay aniga intaan soo galay inaan la wada shaqeyno ama wada shaqeyn wanaagsan ay naga wada jirto annaga iyo madaxdii xildhibaanyaalka kale iyo countiga madaxdoodii, ama governor ha noqdo, senator, MCA ha noqdaan. Soo wada shaqeyn fiican ayaa naga jirta. Si gaar ahaan haddadaan maxaa naga mid oon ka wada shaqeynaynaa gobol ahaan markaan nahnay oo wax na wada khuseeya oon mid ka wada naano, nin kastaa shakhsigiisa lacagtaad bixinaya. Waxaa waaye xakaamad aadka iyo arrimaha censuska. Arrimaha censuska waxaa waaye populationkan dalkeena waaga ugu dambeysay oo la qaaday 10 sano lasoo dhaafay, anaga waana la yaray zaid sida iyadoo Tirakoobka waana la yaray zaid, waana gaar ahaan inoo wada qabsatay.
Tirakoobka.
Midda kale, sharci la keenay ayaa jiro. Markii lasoo wada xisaabo dadka, wasiir ayaa fiirin karo, waryaa dadkan waa bateen, gadaal ha loo dhiga, kuwan inay intaa noqdeen lama rabe ayaa jira. Sharcigan waan la dagaalahayna anagoo mid eh, maxkamadna waan aadahayna. Tirakoobkan tirakoob annaga noo dhahan maahane, qiyaastayna waa la yareeyey, tirakoobkaad lama isticmaali kara. Mid ayaan ka wadanaane gobolka kule ayaan ka wadanaane, taa ayaa ku tusin. Midii kale, horumarkana afkoo ayaan badi iskula hadalnaa. Maaragtay dhawaanahan reer gobolkeenna sida awal lagu arki jiray dad ayaga madaxa iskula jiro oo jug isku haya ma jirta. Kala siyaasad oo macnaha xisbiyaal waa kala naanay oo labada dhinac dhinacyaalka badan oo dalka waa ku wada jirnaa, laakiin sidaan hadda ka arkaya dadka hadda baarlamaanka ku jiro waa dad u wada wajahan iyo gabanayaasha kulli wada in aan horumar ka keenna, afkoona wixii dan noo ah gobol ahaan aan midkoos kala noqon.
Waa gartay. Hadda maxaa horumaroo la taaban karo oo ka socda deegaankaagii?
Deegaankii waxaa ka wada jira waddadan kuu sheegayaa oo Wajeer ilaa iyo Tarbaj, Tarbaj iyo meesha xaduudka aan la leenahay Mandera. Hadda dowladda nidaamkeedii waddada waa bilowday, meelihii dadka dhisayaan ay degi laheen waa la wada arkay oo kambiyaalka laga dhisaya waa la wada arkay. Dadkii oo dhisayeen waddada maritaankeeda iyo inteed baaxad dhimana iyo weli waa lagu jiraaya. Dhismooyin kalena waa ka socdaan. Marka tii in haddaba bishaan soo socoto la bixiyo waraaqdii kambuniga dhulku dhisi lahaa ee aan qeybayna bishaan soo socoto, laakiin hordhigeedii waa socdaa haddaba. Soo degitaanka iyo mashiimihii lagu dhisi lahaa iyo dadkii shaqada qaban lahay la qoraana waqti ay yara qaadan ilaa bisha labaad camal. Bisha labaad madii la yidhaha Ilaahayna gaarsiiyey inay shaqadaas bilaabato ee waddada dhinac u dhacda ayaan qaybayna. Soo hor socodkeedii waa socdaa haddaba, taa waa jirtaa. Midda kale, countigana iyadan waxbay qabanay, anigana CDF waan qabanaya, mashruucyaal kaloo iyadan hay'adana ka socdana waa jira. Soo wax badan ayaa ka socda, dadkaygana way soo qaadayaan, ayagana beerahay falanayaan. Fikiradii oo sida xoolaha u dhaqanana aan bedelnana waa geli haysa, oo iyaga dad qaar waagi hore digaag geli jirin ayaa jira, hadda digaag ka dhiganaya nolosha. Beeraha waa jiraan, waxyaalo badan ayaa jira ayaa ka socda.
Maxaa is leedahay muddada aad hadda joogayso waxaasaa mudnaan aan siinaa oon rabaa inaan xoogga saaro oo baahida bulshadeeda ka turjumayso?
Mid waxaa waaye, waa mahadsanta. Mid waxaa waaye arrimaha beeraha oo beero tusaale ah oo meelo ku yeelaan, meesha liiga soo doortay meelo kala bedelan ku yeelaan waa meel. Inaan biyo u duruna dadkaygana waa ku dadaalaya oo laga Ceelal haa u duruna waa daryeelaya.
Ceelal iyo xeelaal. In loo qodo ceelal.
Haa, ceelal loo qodo, in meel biyo lagu kayda oo biyaha roobka lagu kaydana aan u hagaajiyo meelo muhiim ah, ayadana waa ku tala jiraa. Kuwa qaar hadda qiyaas ayaaba ka gaari, taa waa jirtaa. Waxaa kaloo jirta oon aniga hadda xoog saanhayaa waxaa la yidhaha greening program. Greening program waxaa waaye inaan dhir abuurno oo ka mid tahay geed lagu abaar baxa ayaa jira dhulka oona dhaqan noo ahaani jiray, laakiin muddo naga go'ay, oo la yidhaha dana deerarka lagu deerto xoolahan waqtiga abaarta ay ka baxaan. Waa geed waqtiga hataa biyana aan rabin, waqtiga abaartana baxaya zaid oo kuleyl ku baxa. Tii ayaan dadkii hadda aan ku ilhaaminaya inay soo celiyaan oy abuuraan meelaha la wada degaya kulli, oo waqtiga abaarta xoolaha ay caanaha ka maalaanaan iyo xoolaha meelaha dheer aan gaari karin ayay abaar u dhimanin. Waa meel. Midda kale, haddaan soo socota aniga waxaan u socdaa meel Makueni la yirahda, waxaana soo fiirinaya privately oon aniga gaar ahaan shakhsi ahaan u tagayaa. Meel beera ah waxaa jira timir lagu abuuro
Oo deegaan ku taal.
Makueni meel yara ku taal. Arrintaas ayaan iyadana xoog siinahayaa oo in dhulkayga timirta lagu abuuri kara. Timirtan waana greening, cimilada camal waa saacdayni.
Dee waana wax saarna waa keeni doonaa oo jiilyaal badan oo soo socda ayaa wax ka cuni doono. Soo labadaba iyadana faa'iida ay leedahay. Labadaas meeloodna xoog ayaan saaray. Waxaa kaloo jirta aniga dhulkayga waxaa la yidhaha xabag la yidhahdaa jira, xabag la gada oo geedaha laga soo guro ayaa jira. Mid malmal la yidhahdaa jira, mid Xagar la yidhahdaa jira, iyo mid lubaadin oo dadka fooxa ay ka dhigaan ayaa jira. Dhulkayga waa ka baxaan. Tii waagi hore waxaa si loo doonto ayaa jira. Sida loo doonto waxaa waaye in dadka ay dhirta aadaan, iska soo gurtaan oo ninba beer lahaa ay jirin. Waxaan isku dayhayaa anigoo la kaashanaya dad badan oo hay'ada ama samafalayaal badan la kaashanaya, waxaan isku dayayaa geedahaas waa geeda ka abuurma, haddaa la jara dhulka la geli soo baxaya, in beerayaal oo tusaale ah oo geedahaas dad iskala yihiin la hagaajiya, si bahla aan duurka looga doono, xabagtaas duurka looga doono, ninba beertiisa ayaad u doonto. Taana waan ku jiraa iyadana oo fikirdeeda waan wadaa. So waxyaalahaad kullin markii la isku wada dara, dadkii noloshii kor ay u soo qaadan, baahida waa kaga bixi doonaan.
Ugu dambeyn, maxaa reer Tarbaj ama guud ahaan reer countiga Wajeer aad ka codsan lahayd ood leeda waxaasi waxaasaa muhiim ah inay u istaagaan, ama wada shaqayn ha ahaato ama dhexdoodaba ha ahaato?
Midda ugu koobaad ayaan le waxaa waaye dhul aad ammaan ka jirin horumarka ma dhici kara. Annaga kaloo reer Wajeerka kale ama jiiraamaha kaloo dalka dhexdiisa dhib weyn hadda naga jira ma leh, laakiin nimankan la leeyahay Al-Shabaab oo fikirid ay dalal waaweyn soo abuureen oo la yimaadeen oo dad kale oo sabool ahna ay hirgelinayeen, ayagoo shilimaad yar loo ballamay ku soo fool saarana arrin diin ah oona diinta ahayn, amni daradana dalka ka keenayaan, mid aan ka wada noqono yaan iska reebna. Dalkeenagana dalkeenana meelaan uga tegayna ma laha. Nimankan foolfool aan u wajahna, aan dhulkeena ka bixina. Nin kale oo xoog siinaana kulli ayaan la talina, ninkii la kari waayana aan si sharci ahaan u qabsan. Taa waa meel. Midda kale, wada shaqayntii madaxda naga dhexaysay oo haddaba aan ishaarteeda tusnay intaasoo meeloodba, tiina inaan weli hore u wadna oo laysa sabro oo waxyaala yaroo jig laisku siin doono talayaalka hoos loo dhigo oo danta mid aan ka shaqeyna. Taa waa meel. Midda kalena, dadkaygana ayagana in ayagana fikrad bedelkan oo see loo noolaada oo madaxda aan keenayaan annagana aan keeni doono ay ka mid tahay dhulka see loo isticmaalaa, dhulkan layska wada xiraa ama layska wada soconaa ama degmooyinkan ninbaas 1 kilometer magaalada kala degaya. Kulli fikrad bedel ayaan u keenayna, sharcina waa la keeni doonaa. Tii waa in ay ayagana qaataan, maxaa noloshooda ay saacideyn doontaa. Waxaa kale oon ku darsan lahay, nidaam dowladeed waqti ayaad qaataa, mid shakhsi camal lamid maaha. Waxaadna ogtihiin dalka dowladdan markay soo gashay inay dhibaato weyn ay lahayd. Waxay ka mid tahay jirida coronada oo beecsharooyinka hadlaysa dalka. Beecsharada markay socotana dalka canshuur ayaa laga helaa beecsharada oo waxyaalahan mashruuca dowladda ay ku hagaajisaa. Coronadii adduunka kulli beecsharada ama nolosha hoos ay u dhigto. Waa meel abaar weyn ayaa lasoo mariyo, iyadana sidaad u ogaateen xoolaheenna dhammaysay, beerayaalka beeraha dhibka u keentay oo nolosha dalka hoos u riday, waa ogtihiin. Waxaa kalood ogtihiin in deymo badan dowladdii ama dadka naga horeeyeen intay qaadeen, hadda bixitaankeedii wixii lasoo guraba bixitaankeedii lagu mashquulsan yahay. Maxaa dhahay haddii aan bixinina dalkiin deymaha ka qaadanay ayaa dalkiina ayaa nus ka qaadanayna leh, tiina ma ogolaan karan. Waxaa kale oo jirta in doorasho lasoo maray, doorashadana khasaare badan lagu galaa ayaad ogtihiin. Waxaa kalood ogtihiin in electionka ama doorashada si loo soo galay isjiid badan ayaa jira oo haddaba weli se lagu xaliya lagu jiraan. Tiina ayay nolosha iyo dalka seed u socdaada ay dhib u keensatay iyo wixii tayo ay dalka lahaan lahayn wax ku qaban lahayn. Inta caqabado badan ayaa keeneen. Marka nidaamyaalka aan wadna annaga kama helayn, waan daba soconnaa, laakiin dadka sabar ha yeesheenoo ayagoo intaan kulli wada og ha yeesheen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad u mahadsan tahay.
Estimated collision in T minus 10.
Bring it on!
9, 8,
Can you confirm satellite collision is imminent?
7, 6, 5,
Carrying out collision avoidance maneuver.
4, 3, 2, 1. Satellite collision averted.
It takes the whole force to protect space. Join us.